Tilmaami Hargeysaankana toosi, Bususaan uga taahi Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigaan u tallaabi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa alaab dabiici ah oo jirka aad iyo aad ugu fiican, jirka ku qurxinayso, ku dhaqayso, dead skinkay ka qaadaysaa, dhalaal iyo qurux aa ka helaysid, maasha Allah, jirka ku cadeynayso. Waxaana laga sameeyey cuntada dabiiciga ah oo anaka aan cunno, oo waxawaaye oo la shiiday oo la filtreeyey oo maasha Allah ah. Wadankan anaka aan joognaa laga isticmaalaa. Waxaana la dhahaa, ay dhahaan Carabta, budra tabiid ay dhahaan. Macnaha waxa waaye boolbaryaasha markina oo jirka lagu nadiifiyo oo lagu cadeeyaa la dhahaa budra tabiid. Aad iyo aad ay u fiican yihiin, fitamiinaad ay leeyihiin, kiimika ma lahan, waa wax dabiici ah oo jirka fitamiinaad kuu siinayo oo aad iyo aad u fiican, jirka kuu dhalaalinayo, kuu dhaqaayo, nadiif kaaga dhigayo, midabkaaga xataa wuxuu kaaga dhigaya hal loon, madmadowga ku galo wuu kaa qaadaya, maasha Allah. Aad iyo aad uga helaysiin asxaabteyda haddii markina aad baratiin oo toos u isticmaashiin, cajiib waaye alaabtaaneytood. Waxaana loo isticmaalaa tandiif oo waxa waaye oo waxaa loo isticmaalayaa oo isbuuci ah. Waxaa loo isticmaalaa yacni isbuuci loo isticmaalaa, isbuuci hal mar ama isbuuci laba jeer camalaa la isticmaalaya. Calashaan waxa waaye yacni qubeyska anaga markaan qubeysanayn maalin walbaa la qubeystaa, sax? Marka kan waxaa waaye isbuuci laba jeer ama hal jeer aa la qube yani la isticmaalaya. Waxaa la dhahaa tandiif isbuuciyaa la dhahaa. Cajiib waay asxaabteeda. Alaabtan waxaa u isticmaaleysaa maaska oo jirka oo dhan aa u isticmaaleysaa, isbuuci hal mar ama isbuuci laba mar aa u isticmaaleysaa. Yani maaska waaye, maaska waxa waaye oo jirka oo dhan loogu talagalay. Marka jirka oo dhan aa wada marineysaa, waxaa ku haynaysaa nus saac camal, kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo, kadibna waxaa isticmaaleysaa liifaha isticmaaleysaa ama buraashka isticmaaleysaa. Maasha Allah waaye, wasaqda inay kaa ridaysaa, maxaa la dhahay, dead skinkay kaa qaadaysaa, way ku dhalaalinaysaa, midabkaaga hal loonay ka dhigaysaa, waa ku cadeynaysaa, maasha Allah. Fitamiinaad badanaa ka helaysaa, laina waxaa laga sameeyey cuntada aan cunno oo fitamiinaadka leh aa laga sameeyey alaabtaaneytood. Alaab iska basiid ahna waaye oo wax saas usii weyn ma ahan. Waxaa waaye maaska oo jirka oo dhan, wuxuuna ka kooban yahay nasha ama waraango, xomos, anaka waxaan dhahnaa shumburo, caano bawdar, qasil iyo tarmus madxuun. Shantaasuu ka kooban yahay asxaabteyda. Marka hore hadda waxaa waaye, maxaa la dhahay, qasilka waaye. Qasilka faa'iidadiisaan ka hadlaynaa. Qasilka waxaa waaye jirka nadiif uu ka dhigaa, wuxuu ka qaadayaa madmadowga ka qaadaa, wuu dhalaalinayaa, maasha Allah. Wuxuu sameynayaa dhiigga markino wuu socodsiiyaa, dhiigga wuu socodsiiyaa, shaduu sameynaa, wuu jiidayaa qasilka. Shumburadana waxay u fiican tahay in madowga jirka galo way kaa qaadaysaa, haarahay bixisaa, haaraha way kaa nadiifinaysaa, way kaa qaadaysaa, nabraha waa u fiican tahay. Waxay kale sameynaysaa jirka dhan waa cadeynaysaa, waa ku cadeynaysaa, yani waa ku fatixinaysaa jirka. Waxay kale sameynaysaa miinta iyo qaleelka jirka gale iyo jirkana waa kuu jiidaysaa. Caanaha waxaa ka helaysaa dhalaal iyo nacuuma, jirka liishow kaaga dhigaya, fitamiinaadna waa ku siinayaa insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa tarmuski. Tarmuska asxaabteeda waxaa waaye asagana tarmuska makasay af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin intaan soo saarayaa si uu egyahay. Waxa waaye asagana madmadowguu bixiyaa, loonka markina oo jirka ku furayaa, yacni hal loon ku siinayaa, maqaarka waa jiidayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa in madowga oo jirka markina iyo xusullada maaragtay iyo jilibka iyo galo wuu bixinaa isaga, waan ku cadeynayaa tarmuska. Af Soomaalina maku kasaay insha Allah asxaabteyda, waxaan soo egyahay intaan soo saaraya insha Allah. Nashadana waxaa waaye asxaabteyda waxaa ka buuxo collagen, maya, waxaa ka buuxo protein aan dhehe, protein ka buuxo, collagenka jirkana waa ku xafidaysaa, maasha Allah. Haddana waa isku dardarsanaynaa, waxaan ka qaadanaynaa mid walba, waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Shantooda waxaan ka qaadanaynaa hal hal qaadaan ka qaadanaynaa, waa isku qasaynaa. Marka hal hal qaado oo waaweynaan ka qaadanaynaa.
Calashaan waxa waaye jirkoo dhan aan rabnaa inaan marino, jirkoo dhan aan wada isticmaalaynaa. Kabacdina waa isku qasaynaa, waa isku qasaynaa si ma arkin ay si fiican iskugu dhex gasho. Hadda waxaan diyaarsanaynaa maaskada, aan isku qasanaynaa. Waxaan ku qasanaynaa zabaadi ama yogurt, maa ward iyo malab aan ku darsanaynaa. Zabaadiga waxaan ku daraynaa 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo weyn oo malab ah. Iyo waxaa ku darsanaynaa maa ward ama biyaha ubaxa, taasna waxaan ku darsanaynaa 2 qaadaan ku daraynaa. Kabacdina waxaan ku qasanaynaa bool biriyaan ku qasanaynaa. Si fiican isugu qasaynaa marka ilaa si fiican iskugu qasmaan. Kabacdina waxaan sameynaynaa asxaabteeda jirka oo dhan aan marinaynaa. Intaa jirka horta aan marin ka hor biyo yaraa isku shubay, yani qofka waxaa la rabaa inay biyo isku shubto marka hore. Biyaha markay isku shubto kabacdi waxay marsanaysaa maaskadaanitood, jirka dhan isgaargaarsiinaysaa ay marsanaysaa. Waxaa la rabaa in lagu haayo nus saac camal. Nus saac aa ku haysanaysaa jirka, wejigana ma marinaysid laakiin jirka dhan aa marsanaysaa. Kabacdina waa ka qubaysanaysaa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa buraasha isticmaalaysaa markaa iska dhaqdid kabacdi buraasha isticmaalaysaa, ama waxaa isticmaalaysaa liifaha isticmaalaysaa, iyo waxaa isticmaalaysaa shower gel aa isticmaalaysaa, wax yar oo shower gel ah maasha Allah. Kadibna adaa yaabaysa jirkaaga soo ekaada, quruxda indhalaalka iyo cadaanta iyo midabkaaga wuxuu noqonayaa hal loonoo noqonayaa, kaale iska arag adaaba isjeclaanay sidaan ku dhahay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo commentigiina quruxda badan. Waxaana rajeynayaa videogan maanta inaad ka hesheen oo ka faa'iideen oo idin cajab geliyey. Haddii aad ka hesheen like dhaha, asxaabtiina kalena usii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay soo dhawaaw, subscribe-ka taabo, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa oo noo balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.